Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka oo baaris ku wada dhalashada xildhibaanad Ilhaan Cumar. Diyaaradaha Mareykanka oo duqeymo ka fuliyay saldhigga Daacish ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Wararka been abuurka oo saameyn ku yeeshay dadka xilliyada doorashooyinka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo mar kale u digay kooxda Xamaas. Haddii aynu ku bilaabno faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, Musdhuf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay duqeymo culus oo dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabay Yaaqle oo 7 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaana waxay qeyb ay ka ahayd howlgallo qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi ku sugnaa. Waxaana sidoo kale weerarkani markaasi laga geystay deegaanka Yaaqle. Intii uu howlgalka socday waxaa lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka dhowr kalena lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay in howlgallada noocan oo kaleeta ay sii socon doonaan ilaa dalka laga saarayo kooxda Al-Shabaab, si markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu naaloodaan nabadgelyo iyo xasilooni, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dib u soo celisay duqeymihii laga fulin jiray gobollada dalka, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan lala bartilmaameysaday saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay sii laba jibaarto duqeymahan, inkastoo bilooyin ka hor ay maray hagad ay galeen.
Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo baaris ku wada dhalashada xildhibaanad Ilhaan Cumar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Mareykanka ayaa ku baaqay in waaxda cadaaladda Mareykanka ay baaritaan ku sameyso dhalashada ay ka soo jeedo Ilhaan Cumar. Arrintan ayaa la sheegay inay ka qayb tahay dib u eegis guud oo lagu sameynayo dhalashada dadka u soo guuray isla markaana la siiyay muwaadinimada Mareykanka. Xildhibaan Randy ayaa sheegay in baaritaankan uu ku bilowday musharaxa duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo uu ku eedeeyay inuu jebiyay xeerka muwaadinimada, isagoona xusay in sidoo kale Ilhaan Cumarna ay mudan tahay in la baaro. Fine ayaana isna sheegay in dadka qaarkood ay dalkan u yimaadeen si ay u burburiyaan, isagoona ku baaqay in dadkan si qaldan u heleen dhalashada Mareykanka lagana laabto muwaadinimadooda dibna loogu celiyo halkii ka yimaadeen. Dhankiisa, Anna Ogles ayaa isna kaloo sidoo kale taageeray baaqan, isagoona ku tilmaamay shaqsi shuuci ah oo khatar ku ah dalka, isla markaana dalbaday in la baaro Ilhaan Cumar, isagoona tixraacaya mowqifkeedii siyaasadeed ee marar badan dhaliyay siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Ilhaan Cumar oo matasha gobolka Minnesota degmada shanaad waxay ka soo qaxday Soomaaliya intii uu socday dagaalkii sokeeye, waxayna sanadkii 2018kii noqotay mid ka mid ah labada haween ee Muslimka ah ee ugu horreeyay ee lagu doorto Koongareeska Mareykanka. Wasaaradda Cadaaladda Mareykanka weli kama aysan hadlin dalabkan baaritaanka ay xildhibaanadanu ay codsadeen.
Mareykanka ayaa duqeymo ka fuliyay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Caftaax Maxamed Faarax ayaa ka waramaya.
Diyaaradaha duuliye la'aanta ee Mareykanka ee droniska ayaa duqeymo culus ka fuliyay deegaano hoostaga buuraha Calmiska ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Saraakiil ka tirsan maamulkaasi ayaa sheegay in la dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in sirdoonka maamulkaasi oo kaashanaya saaxiibada ka taageerta weerarada cirka ay heleen xogta xubnaha la beegsaday, kadibna markii lasoo dhameeyay sahankaasi weerar culus la fuliyay. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in goobaha la duqeeyay ay joogeen rag u badan ajaanib kana mid ah hoggaanka kooxdaasi ee joogta dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waa duqeyntii labaad oo muddo toddobaad ah ay fuliyeen ciidamada Mareykanka. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska howlgallada Mareykanka ee Afrika u qaabilsan ee loo soo gaabiyo Africom.
Oo inta badan weerarada kadib soo gudbiya faahfaahinta khasaaraha weerarkaas.
Wararka been abuurka oo saameyn ku yeeshay dadka xilliyada doorashooyinka. Cabdiweli Tawakal ayaa ka waramaya.
Xilliyada doorashooyinku waa wakhtiyo aad u nugul oo bulshada iyo siyaasadda lagu kala qaybin karo, waxaana wakhtiyadaasi soo baxa wararka qaldan, ha ahaadaan kuwo si ulakaca loo faafiyey ama si qaldan loo fahmay, waxaase si weyn markaasi u dhaawici karaan kalsoonida shacabka, xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kaleeto geedi socodka dimuqraadiyadda. Marka wararka been abuurka ay ku faafaan baraha bulshada, dadku waxa ay lumi karaan awooddii ay ku kala saari lahaayeen runta iyo beenta, taas oo saameyn toosa markaasi ku yeelata go'aanada codbixiyaasha iyo nabadgelyada doorashada, sida uu sheegayo guddoomiyaha guddi hoosaadka howlaha doorashooyinka, Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi.
Sida aad sheegtay, wararka been abuurka ah halis weyn ayay ku yihiin guud ahaan dal kastaba doorasho ka sokow, sababtoo ah bulshada dhan ay muxuu ahaye khalkhal geliyaan, amni ha noqoto, dhinac walbaba uguma sii jirto. Marka arrimaha doorashooyinka marka la joogo, waxay keenaan khatar badan oo ku saabsan kow, in dadweynihii la maran habaabiyo oo la jaha wareeriyo oo la sumcad dilo, loo muujiyo doorashada iyo waxa laga shaqeynaya wax been ay yihiin. Waxay keenaan kalsooni darro oo dadweynihii ay ka shakiyaan ama kalsoonaan waayaan madax banaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga.
Warbaahinta mas-uulkahi waxay door weyn ay ka ciyaartaa xaqiijinta saxnaanta xogta, halka baraha bulshadu ay noqdaan markaasi meelo si deg deg ah loogu faafiyo warar aan la hubin, balse tartanka u dhexeeya wariyaasha ayaa sababa in xilliyada qaar ay baxaan warar aan xaqiiqada ku salaysnayn, sida uu shaaca uu ka qaadayo Cabdulaahi Axmed Cali oo ah agaasimo warbaahineed muddo badanna u soo joogay tabinta wararka doorashooyinka.
Run ahaantii dhowr doorashooyin ayaan ka mid ahaa wariyaal tabiyey. Marka waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay in qofka wariyaha ee kasoo waramaya goobaha doorashooyinka ay ka socdaan ay tahay in uu wax ka weydiiyo saraakiisha ku sugan goobta codbixintu ama ay ka socoto ama codadka lagu dhiibanayo.
Dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshadu waxay xilliyada qaar ay door ay ka qaataan in bulshada aan la jahwareerin oo markaasi aan loo soo gudbin xogo qaldan. Cabdinaasir oo loo yaqaano Life Simbal waxa uu sheegayaa in xogaha qaar loo sameeyo si daawasho badan loo helo oo dhaqaalo badan looga sameeyo.
Waxa laga wacyigelinaya hadday yihiin wax dhaqankooda iyo attentionkooda markaas xaaladda taagan dhib u keeni karo, hadday been tahay in ay been tahay in la caddeeyo. Waa wax kastoo media lasoo gelinayo waa wax laga soo taxadira horta in adiga lagugu soo jeediyey si views lagaaga helo.
Haddaba sidee looga hortegi karaa khataraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha faafinta xogaha qaldan ee la baahiyo xilliyada doorashooyinka?
Intaadan hadlin xog sax raadi. Weriyaa tahay ama qof kastoo Soomaaliya tahay, intaadan hadlin ama Facebook wax ku qorin ama TikTok wax ku qorin ama media aada ka hadlin, xog rasmi raadi. Wixii doorasho ku saabsan oo xog rasmi ah waxaad ka helaysaa guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka.
Wixii markaa aragto, haddii xataa xaqiiqo ay kula ekaadaan, hasii faafinin adiga oo aanan sal iyo raad iyo meesha ay waxaan ka bilaabanayaan iyo meesha ku dhamaanayaan adigoo si cad u ogaanin.
Marka inta aad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee war degdega sheega, noqo qofka ugu dambeeya ee war xaqiiqo ah oo laysku hubo oo dhinac walba laga fiiriyay soo tabiya.
Waxaa soo daawateen wararkii gudaha ee Soomaaliya, barmarkani dibadda.
Sida hore aan u tabinay, kooxda Xamaas oo ka socota Masar, hay'adaha Laanqeyrta Cas ayaa la ogaaday in ay raadinayeen meydadka la haystayaasha la qafaashay weerarkii 7dii Oktoobar. Iyadoo howshaasi ay socota, dhanka kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kooxda Xamaas wuxuu digniin adag u diray in ay bilaabaan soo celinta meydadka la haystayaasha ah. Afhayeenka u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in kooxda Xamaas loo ogolaanayo in ay la shaqeeyaan hay'adda Laanqeyrta Cas si ay u helaan meydadka, oo loo isticmaali doono mishiinno casri ah dhulka hoostiisa qodo. Khadka Jaha ayaa ah sohdinta u dhaxaysa waqooyiga koonfurta bariga Gaza ee Israa'iil ka baxay, taas oo qayb ka ah madax-bannaanida koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Masar iyo Qatar iyo Turkiga ayaa saxiixa muhiim ah qorshaha nabadeynta Gaza ee u gaarka ah Trump, kaas oo lagu ansixiyay magaalada dalxiiska ee Sharm.
Waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.